Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamayaa meel wal oo aad joogtaanba. Waxaa kusoo dhawaan doontaan barnaamijka faahfaahinta ee dagaalka maanta dhacay iyo cidda lagu cibaadaystay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad baan islaamayaa meel wal oo aad joogtaan, soo dhawaada. Suldaankii oo si toosa ugu jira live-ka. Waxaan idinka dabageynayaa xaqiiqda dagaalka maanta dhacay ee ka dhacay galbeedka iyo bariga, cidda lagu cibaadaystay, khasaaraha labada dhinacba si caadi aan u sheegi doonaa. Waxaa kaloo sheegi doonaa arrimo badan oo basaasid iyo arrimo ciidan oo runtii iyadana xog idka siin doono. Markaa soo dhawaada dhammaantii. Waxaa kaloo sheegi doonaa in laba gaadi oo waaraad oo meyd saaran yahay uu dhaafay iminka Yagoori waqtigan aan la hadlayo. Arrimaha noocaas oo kale ana looma baahna mar walba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan barnaamijku hadduu kusoo gaadho, muuqaalka sii share garee, like-na saar, waana mahadsantihin. Thank you. Page-kana soo follow gareeya. Aad iyo aad ba way. Aan ku bilaabo, waan iska bilaabaya. Xilli hore ayaan bilaabaynaa maanta, insha Allah. Xilli hore ayaan bilaabaynaa. Way, horta dagaalkii waa socdaa, dagaalkii waa socdaa. Khasaaraha iyo horta cidda weerarka samaysay baan rabaa inaan si toosa u dul istaago oon faahfaahiyo, ku tiiqtiiqsado bit by bit by bit. Waayahay, dagaalka saaka waxaa soo qaaday, magaranaysaa, team Holy ama team Muuse Biixi ayaa dagaalka soo qaaday saaka. Waxaanay qorshahoodu haayeen, maadaama berri la dooranayo madaxweynihii Khaatumo oo 45kii guddida ana la sameeyey, in arrintaa laga hortago. Saa way dagaalka iyagaa bilaabay. Waxaanay dagaalka kasoo bilaabeen laba jiho oo ah bariga iyo galbeedka. Weliba waxay kusoo horreeyeen dhinaca galbeedka. Dagaalkaas markii hore, intii aanay dagaalka bilaabin, waxa ay madaafiic si xun ugu garaaceen magaalada. Magaalada ayay si xun u garaaceen. Waxaana runtii anigu aan ka shakisanahay in ciidamo nimankan la shaqaynaya oo wax basaasaya. Qalad weyn baan saaraya maanta jamaahiirta, ha u dulqaataan, qaladkoodana ha qaataan. Waxaan qalad saarayaa, waxaa jira meelaha la target garaynayay maanta, meelo goobo ciidan baa ku jiray, waxaa ku jiray, magaranaysaay, dhakhtaraa ku jiray, masaajidaa ku jiray, waxaa kaloo ku jiray goobo caruuraha lagu xanaaneeyo agoonta ah, waxaa kaloo ku jiray meelo, magaranaysa, fadhiisimo oo ciidanka laftiisu ay joogaan. Marka jamaahiirta, anugu ma garan karo ciddan idinku dhex jirta. Runtaan anigu idiin sheegaya, been meeshan aa u timaadaan maaha. Aniga Mawlid been laygama baran. Warka saxda ah waxaan aaminsanahay khasaaraha idin soo gaadhay maanta, fa bimaa kasabat aydi nnaas buu Ilaahay leeyahy. Khasaaraha iminka idinku dhacay waxaa idinku dhex jira cidda idinku dhex jirta. Ilmaadeeryaal, iska saara. Runtu waa qadhaadh, laakiin been in laysu sheega maaha. Aniga been laygama baran. Cidda idinku dhex jirta ee targetka meelaha ee aad joogtaan iyo nidaamka meesha sida qaabka loo garaacay markaan ugaan eegay, waxa aan dareensanahay ciidamo badan baa meesha yimid oo run oo soo gurmaday. Dadka gurmadka lama kala garanayo qofka wanaagsan iyo qofka tuugga ah ee Muuse Hooley la shaqaysanaya. Rag badan oo soo gurmado Buuhoodle ka yimid baa jira. Ciidanka Buuhoodle anigu ismalihi waa lagu dhex dhuumanaya, laakiin waxaa jirta warar, ma garanaysaa, waxaa jira targetiyo maanta dhowrka meelood ee, magaranaysaa, targetka lagu sameeyey. Anigu waxaan aaminsanahay in ciidan warka iyo informationka ay bixisay. Taas waa taas. Gooja Cadde laftiisa waa la basaasay maanta. Way Gooja Cadde laba nin baa waxaa loo xidhay, saddex nin baa loo xidhay. Gooja Cadde laftiisa iyagana waa lagu dhex jiraa. War amarka Ilaahay, xaaladda imika way xumaatay, xaaladdu way xumaatay. Labada ciidanba waa lagu dhex jiraa. Wallaahi billahi tallahi, hadalka aan sheegaya Ilahay warkaa la goynaan been ahayn. Labada ciidanba Gooja Cadde maanta waxaa ka dhacay in laba nin youtuberisa la xidhay oo beesha Garxaj ka soo jeeday, oo la yidhi waxaa soo hagaysaan droniski, droonka haysataan ayaa, ma garanaysaa. Waayo khasaaro weyn baa iyagana gaadhay, khasaare aad iyo aad u weyn baa gaadhay, oo intii aan ka hadlaynay dagaalada khasaaraha gaadhay aad buu weyn. Waayo labadaa nin waxaa la yidhi waxaa loo xidhay baa la yidhi, ma garanaysaa, maadaama youtubers yihiin, youtubersku drones bay haystaan. Droneska markaa areadeeda waa la ogaan karaa meeshay joogto. Markaa si xun waa maanta ciidan badan baa la xidhay oo Gooja Cadda lagu xidhay oo la yidhi annagaana basaasaysaan. Saddex sagaal sarkaal oo kale la xidhayna way jiraan oo dee laga shakisan yihiin. Marka cidda mucaaradka badanaa, mucaaradka, xisbiyada mucaaradka dadka kasoo jeeda ku abtirsada, horta waa laga shakisan yahay iyaga, oo meesha reerihii kale unbaa dee la aaminaya, qoryaha iyo tiknikada iyo waxaa saaran. Kuwan kale meesha dee dagaalka sida kale unbay ugu jiraan maahane, laakiin wax nidaama iyo wax administration, wax maamula oo ay samaynayaan ma jirto. Meerka iyagana waa lagu dhex jiraa oo iyagu dad baa way xidheen. Laakiin magaalada Laascaanood duqeynteeda aan waxaan aaminsanahay marka aan wax falanqaynayo inay wax jiraan.
Dadka waxaa jirana inaad iska qabataan baan jecelahay, waayo meelaha laydin taargereeyey maanta waan dareemi karaa in dad ay waxaan joogaan meesha. Laascaanood waa la joogaa, believe me or not, ama i aamin ama hay aaminin, meesha basaasiin baa joogta. Iska sifeeya adeer, iska sifeeya, iska sifeeya. Waxa la qariya ma hayno annagu. Waa la joogaa meesha, waa la joogaa. Meelaha la targetgareeyena waad arkaysaa khasaaraha soo gaadhay. Way haddaba dagaalka ayaan si toosa u geli doonaa, hubka la kala qabsaday, tiknikada iyo magaranaysaay wixii khasaaraha rasmiga ah. Way aan ku bilaabo xaggan magara Somaliland. Laba gaadhi oo laba shaambo xayraan oo wallaahi oo bilaahi oo buuxa, laba shaambo xayraan oo buuxa. Barnaamijkana sii shargare fadlan, sii gudbi. Laba shaambo xayraan oo buuxa ayaa Yogoori iminka maray, magaranaysaay saacad ka hor ayay Yogoori mareen. Labadaa shaambo ee magaranaysaay buuxayna waxaa saarnaa maalin hore shaambo oo xayraanka ciyaalka keenay ee Hargeysa ka soo qaaday, maanta isagoo meyd sida ayuu dhaafay Yogoori. Muuse ehlunaar, ehlunaar dhalay baatay, waana kula xisaabtamaynaa. Horta in lagu qabanayo Muusow oo maxkamad lagu soo saaray waad ogaan doontaa. Meesha carruurtii waa ku dhameeyey, laba waaraad baa iminka Yogoori dhaafay. Waa ciyaalkii TikToka duubayay weyn, qoortaa laga wada jaray dhammaantood, qoorta ayaa laga jaray. Meel walba baroorta waa la dareemaya, Facebookyada laguma soo qorin, laakiin meel walba waan la hadlay. Waxaan soo ururiyey xogta laba tawaaraad oo ku dhintay maanta Gooja Cadde. Duqayn baana lagu sameeyey, waxaana duqaynta sameeyey BKMkii BMkii ee ay lahaayeen beesha magaranaysa ay degta Buuhoodle ka timid ee shalayto kaasaa duqaynta saaka markii lasoo duqeeyeyba bilaabay. Waxaana magaranaysaa iyaguna ay isku qabsadeen oo yidhaahdeen waa laynagu dhex jiraayo. Waa kuwa labada nina youtuberka iyo sagaal askari baa la xiray. Sagaal askari ayaa ku jeebeysan Gooja Cadde oo loo haystaa oo la leeyahay idinkaa nagu soo hagay. Waar dad kugumay soo hagay, Ilaahay baa kula dagaalamaya, Ilaahay baa garabkaaga ka baxay. War caadi ma lay maqlaya talow? Caadi ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? Sii shargaray barnaamijka. Nin Ilaahay garabkiisa ka baxay ayaa wuxuu ku marmarsoonaya waa lay basaasay, waxa weeye raggan meesha jooga ayaa reeraha kale u basaasaya. Waxaasaa lagu wada meeraysanaya. Khasaaro badan baa jira, aad iyo aad laxaad u badan baa jira. Dhakhtarkii Burco oo hore u buuxay ayaa maantana laba waaraad la dulgeeyey. Labadaa waaraad carruurta ay ka cidda ay ka dhimatay, hooyooyinka ka dhimateen, si toosa aniga hayla soo xidhiiraan, ma garat, hayla soo xidhiiraan. Rag badan oo dhintay baa la qaranayaa, ciyaal badan oo qoorta laga jaray baa la qaranayaa, oo magaranaysaa BMkii magaranaysaa saaka ku dhacay, oo magaranaysaa meeshii kalena way gubinaysaa, qayb baa gubinaysa meeshii shiidaalku ku dhacay. Waana sababta looga shakiyey ay yidhaahdeen kuwan raggan la xidhay loo haysto la leeyahay GPRS ka shideeno iyo droniskan wax ku duubtaan ayaa meesha magaranaysaa ay kusoo sahamiseen. Labadaa meeloodna way gubanayeen, laba waaraad oo meyda. Maalin walba anagu taaguma hayno, taaguma hayna. We are very tired adeer, waan daalnay. 5 bilood baad meesha ku jirtaa Muusow, ehlunaar iyo ehlunaar ku dhalay. 5 bilood baad meesha ku jirtaa. Inta ku dhimatay waxa weeye laa cadad walaa xisaab, cadad ma laha, xisaabna ma laha. Soo mad garan? Meeshan ciyaalka aad ku sii waddo uun meeshan ma waxaad aragtay maalin walba saddex waaraad baa lagu sii wadaa meesha. Saddexdaa waaraad, saddex waaraad oo marka meesha la geeyo ay malaa bil meelaha joogaan, saddexdii waaraad oo noocoodii meyda dib loo celiya. Xataa dhaawac maaha, xataa wax ku dhaawac meyd baa loo ordaya meeshan. Yogoor waxaan maray waa meyd, dadku way dhammaantood way ku leedeen meeshaas. Waxaana 5 bilood, 5 bilood dad meeshaa lagu sii waday oo maalin walba maalinta lagu yar tahay waaraad, laba waaraad. Bal xisaabi waaraadku imisuu qaadaya. Waaraadka meydka saasaa loo rasiyey, saasaa loo rasiyey. Meydka marka la raseeyo ee meel walba xataa meeshii wax yar ka bannaan yimid mid baa magaranaysaa lagu aburaya maca kabihiisi, maca wixiisi, maca qorihiisi. Soo mad garan adeer? Waxaan oo kale anagu adeer de maalin walba saddex waaraad taaguma hayno, saddex waaraad Ilaahay baa nala taaguma hayno. Dadka waa dhammaadeen, dadkii 5ta milyan aha way dhammaadeen. Meeshana khasaarun baa magaranaysaa ka helayna. Meeshan caqligu inuu shaqeeyo soo mahayn? War meesha in laga soo baxa soo mahayn? War carruurtan waraabuhu Cali Harti waxna cunay meydka Cali Harti. Cali Harti baa cashadiisii diyaarisan soo ma? Habeen walba cashaa loo diyaarinaya Cali Harti. Halkana waxaa laga leeyahay me dagaalku dagaal culus baa dhacay maanta. Dagaalku dagaal fudud mu ahayn, dagaal fudud mu ahayn. Waa la istaargadgareeyey, iminka waa la isfahmay. Dagaalada maalintii hore la isma fahamsanayn, laakiin marba marka ka dambaysa waktigu sii dheeraadaba taatikada la fahmaya iyo nin walba meesha wax u yaalaan iyo nin walba meeshuu joogo, ama dad basaasiinoo badan baa dee soo dhex galay. Nimankaa kale ee jabaahiirtana iyagana waa lagu dhex jira. Anaa runta u sheegayey, haddaanay runta iyagu rabin oo been rabaan lagu sheekeyo, been anada kuma sheekayna adur. Anugu runtaan idiin sheegina, runtaan idiin sheegina, cidna lacag kama qaadano. Meeshan cadaalad dar xaqaan u hiilinay anagu. Cidaan wax magaranaysa anigu aan bias u hay ama ula haysta u hayna ma jirto. Soo maad garan? Idinkana waa la isku dhex jiraa.
Waryaa, waxaa la iska duqeeyey labada meel, labada aaga la duqeeyey, labadaba rasaas baa taalay, labadaba rasaas baa taalay. Soo maad garan? Jaamac ninkan magaranaysaa, Jaamac ee magaranaysaa sawirkiisa soo dhigay iyo toddoba carruuro magaranaysaa ayaa madfac ku dhacay. Dadka shacabkaa magaalada in laga saaray, shacabkiia magaalada sii u jooga. Nimankan SSC dadka shacabka magaalada meesha waxaasu ka dhacayaan in magaran shacabku jooga maaha. Soo maad garan? Ta kale, dhakhtarkii baa la duqeeyey, ambalaaskii baa magaranaysaa, ambalaaskii dadkii saarnaaba waa la duqeeyey saaka. Soo maad garan? Ambalaaskii magaranaysaa dadka qaadaya waa la duqeeyey, dhakhtaradii baa la duqeynaya. Muuse ehlunaar, ehlunaar nala weyn. Goobihii cibaadada lagu talagalay cibaadada, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada, ayaa la duqeynaya. Waa goobihii salaada lagu talagalay ee lagu tukanayay, kiina waa la duqeeyey. Waxaa kaloo la duqeeyey oo aan la yaabanahay carruurtii agoon tahayd. Waxaa jira carruur agoona oo magaranaysaa bariga magaalada, magaranaysaa Laascaanood, sida qofka dee meeshaa tegay baa garanayay, meesha carruurta magaranaysaa agoontaa lagu xanaaneyn jiray ee carruuraha yaryar ee magaranaysaa andarageka ee aadka u yaryar lagu hayn jiray, meeshiina waa la duqeeyey. Soo ma garan? Meel kale oo saanad ay hub yaaleenna waa la duqeeyey. Wallaahi waa la isku dhex jiraa haddaad run doonaysaan iyo haddii kaleba waa la isku dhex jiraa. Ilmaadareyaal saa xaq uu guulaysto, magaranaysaa ragga la isku dhex jira iska baara oo nimanka ciidankaa waa inay faranta galaan. Ciidankan magaalada dhex jooga lama ogola wax ciidana oo jamaahiirta ah waktiga laga bilaabo inay dhex joogaan magaalada maaha. Waa inay si toosa u galaan meeshaas, faramaha waa inay galaan, waayo meeshan haddii kale dee target baa laga dhiganaya. Ma garat? Magaalada si toosa uga baxa. Maxaa magaaladooda dhex jaagay dadka laftiina? Ciidanka qayb way joogtaa, laakiin qayb oo de rag badan way joogaan jiidda hore, laakiin rag baa ku dhex meeraysanaya magaalada. Anugu garan maayo ma dumarkay sawir la gelayan talo. War meeshan waxbaa isku sawiraniyo meeshan. Ta kale mid baan idiin sheegay, runtaan horta maanta idiin sheegay. Ma waxaad aragtay niman magaaladoodii lagu duulimaad yahay oo iyagii lasoo weerarayo oo aad moodo iyagu inay magaalaha kala haystaan baad moodaaba? Ya warne horta saa tirniyo saa laydla hadlaa niyo ilmaada rayaan. Waxaan meel iskaga baxnaa imika, faraha maxaan ka qaadnaa imika? Waxaad moodaa nimankan waxaan waan ka xanaaqsanay iminka SNM oo kale. Jabhadda SNM markii ay dagaalamaysay waxay u dagaalamaysay almaal wa nafiis, nafta halkaasay dhigayay. Ma garat? Ninku caadi buu magaranaysaay, qofka caadi inay isqarxiyaan, isqarxin bay sameynayeen xataa nimanka Dhulbahante. Waa maxay waxaan dabadan la geejinaya? Maxay tahay? War xaq baad ku taagantay, jannaad gelaysaa baan ku jannadaan kudhi waad gelaysaa, miyaad ka shakisantay? War jannadaan kudhi waad gelaysaa, miyaad ka shakisantay? Anoo Sheekh Mawliida ya waxba ha xanaaqin, xanaaq loo baahna. Runta in la istaabsiyo waa loo baahan yahay. Meeshu maha idaacaddu maalin walba ma garanaysaa wax qaldan baan boqol waxaan qaranaa jira. Ma garat? Waan ku taageersanahay, xaqudir baa tahay, adigii xaqa ku taagnaayay jannada gelayay, janno shaqaysan mayside meelun baad ma garanaysaa, wuxun baad sii durkunaysaa oo nimankan gacan caadiya saari maysaa, gacan caadiya ma saaraysaan. Esna markay dagaalamaysay aakey bay ku dagaalamayaan, aakey indhahana way baktiisanayaan markay dagaalamayaan. Hub wax maanta maalin aad Dhulbahanto ka hub badantiin ma jirto. Dhulbahantow maanta maalin aad ka hub badantiin oo ka ciidan badantiin weligiin ma jirto. Ama sida ragga eeg, yani rag badan oo aad u daalaya way jiraan, Cabdimadoobey guutooyinkiisu. Anu maha ragga qaar cimaamadooda lama haysan karo, laakiin waxaa jira niman iyagu aad moodo dhimashada in lagala ballamay oo layidhi magaranaysaa meesha waad ku dhimanaysaan. War niw naftani marunbay naftu markay dhimanayso, kulli nafsin daa'iqatul mawt, ma garanayso meeshaad ku dhimanayso ama ku jir. Haddaad sle dagaal la galaa lagu dhintaa, laguma dhinto adeer. 100 nin baa dhiman lahaa, Khaalid bin Waliid baa dhiman lahaa. Khaalid bin Waliid ayaa qasaawaadkii nebiga oo dhiman lahaayoo jirkiisa markaasaa loo qaybiyo, meel walba seef baa ku taalay, meel walba seef baa ku taalay. Ma garat? Dee markaa niyo rag badan buu halganku ka dhab yahay, kuwaanu halganku ka dhabahayn oo iska baxa ama meel kasoo gurmo ama meelaha kasoo orod iskaga baxa dagaalka. Saasaan ugu oran lahaa anu runtaa idiin sheegay ama igu naca runta. Ninka waxaa la Soomaalidu ninka raggaa runtu waxa ma yeesho ka naxisaabo, caadi buu noqonaya. Waa ina u dagaalantaan, waa ina u dagaalantaan niman guryahoodii la haysto, dulmi lagu wado oo la garaacayo maalin walba maatidoodii qof la garaacayo oo qof magaranaysa isaga wax ka maqan yihiin, isaga dhib haysato sideedii. Waa ina u dagaalantaan, waa in laga dareema xabadaada, waa inaad gooja cadda ah kee la gasha macaadnimo haddaad doonto la gal meeshan. Jabhaduhu markay dagaalamayeen jabhad lama arag aad moodo in waxaad moodaa jabaahiirtu in iyagu ay iminka deegaano ay haystaan, magaranaysaa inay Burco haystaan oo Burco ay ku dagaalamayaan. Waxaad moodaa waxay ku yari jiraan faakahaysi qayb ka mid a, maaha dhammaantood, waa qayb ka mid a, waa dhowr guuto, saddex guuto weyn oo ciidanka waa dadka jabiye ciidanka weyn kuwaas. Ma garata? Dadka basaasiinta isku idinku dhex jirana adeerayaalow qorta iska soo qabta oo meesha anigu waan dareensanay, wax badan baan ogahayay, waa targetka waan garanaya. Horta wixii ciddii Buuhoodle ka timid anigu ka shaki maayo. Buuhoodle dadkii ka yimid waa xalaal weyn kuwaas.
Qof Buuhoodle ka yimid oo basaasa lama arag. Anu waan ogey nimanka Maxamed Garaad, waan ogey, laakiin waxaa jira waan ogahay qaar badan oo magaranaysaay hoolay iyo rag la shaqaysanayaa jira. Nimankaas waxa weeye aad ka shakisan tihiin, calaamad saara, meelaha aanay waxba oolin geeya, buuraha geeya, kuwaas meelaha qarfa ladiida aamanuda geeya oo fogeeya, nimankaa iska fogeeya. Intaas waa talo. Way dagaalkan markaa gelaya. Horta dagaalka waa socdaa, xaqaana guulaysanaya. Maanta do islaamihii aan la hadli jiray ee carruraa dhalay, maanta saddex waaraad ayaa idinku soo socda, Burco ku soo socda, Hargeysa ku soo socda, Boorama ku soo socda. Xataa kuwii Boorame in habeenada lahaa iskaga baxa, huunadii war meesha iskaga baxa baa lahaa, way bixi waayeen soo maha. Booramana ma garanaysaa waaraad, hal waaraad baa ma garanaysaa ku socda, soo ma garan. Labada waaraada kalena waxa weeye Burcayo Hargeysa ayuu u kala soconayaan, ma fahamte? Marka waxa weeye de qubuurihii geeya, de xabaalihii reer Nuurka geeya. Nimanka aan la hadlayo magaranaysa reer Boorame, dadka waxaa ku aasaysaan xabaalaha reer Nuurka ku aasa, waana ehlu naarin weliba. Anaa runta idiin sheegay, weliba naar bay gelayaan, naar bay wallahi gelayaan. Runtaa la doonaya ya man qatala muuminan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha. Xabaalaha reer Nuurka ku dara, waxaana ugu bushaaraysaa naar, naaru jahannama bay gelayaan. Waayo dulmi bay ku socdeen, dad bay weerareen, dad bay magaaladoodii ku haystaan, habeen walba duqaynaya 5 bilood. Ma waxaad aragtay sheekihii Shaahid? Ma waxaad aragteen Soomaaliyey magaalo 5 bilood la duqaynaya, 5 months ee la duqaynaya? Ma garat? Qaar baan arkaya le Jigjigaa loo gurmanaya. War wax gurmad la yidhahdo Jigjigaada loo gurmanaya ma jirto. Dadkan Jigjiga ee loo gurmanaya, maxaa kuwan Laascaanood madaafiicda lagu garaacaya? Haddii dadka la leeyahay dadka islaamka baa loo gurmanaya, kuwan dad islaama maaha miya? Dadka Laascaanood dega islaam maaha miya? Dhakhtarada la duqeeyey, goobihii masaajidada la duqeeyey, cibaadada Ilaahay magarasa lagu caabudi jiray, maxay tahay Jigjigaa ee la geenaya dabdami sooma loo gurm, lacag baa loo ururinaya. Anigu waxaa munaafiqnimo iyo istusnimaan aqaana, istusnimo iyo ehlu naarnimo iyo tuugnimaan aqaana. Waxaas qofkan noocaa samaynaya leh, kuwana waan u gurmanaya, kuwana hoos baan ka siinaya, bam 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 bam. Ya waa la ogay maanta. Wallaahi Muusow, lagaaga hari maayo maanta garaacistaad samaysay. Khasaaraha maanta aad magaalada Laascaanood gaadhsiisay horta anigu waan ognahay, iyo hubka aad isticmaalayso waan ognahay. Hubka aad isticmaalayso waa la ogyahay. Hubka aad u isticmaashay maanta Laascaanood eed ma garanaysaa dhakhtarada iyo masaajidada ku weerartay waan ogay anigu, soo ma garan? Laakiin waa wax ma garanaysaa berri lagugula xisaabtami doono. Ya madfaca daaraha ka daa, haddaad doontana dumi, rag baa dibadaha ugu maqanay ayaa ma garanaysaa xilligii dowladda Soomaaliya la odhan jiray, soo maad garan? Waxa weeye khasaaraha labada ma garanaysaa dhinac waa jiraa. Waxaa jirta oo kale labadaa saddexdaa waarood ee meydka ee ku soo socda Hargeysa iyo Burco iyo Boorame. Marka aan ka imaato carruurtaa meeshaan lahaa, war carruurta meesha laga soo saaro, war carruurta meesha laga soo saaro. Habeenkii ugu dambeeyey baa waxaa lahaa carruurta meesha laga soo saaro. Waa niman show, waa niman show inay dhintaan Ilaahay u qoray weyn. Waa qof waxaa la Soomaalida waxay tirahdaa miidaamo dhagamale, miidaamo dhagamale markuu malag dhawaaqayo. Waa run wallahi. Qofku marka xagga looga yeerayo aakhire ee loo dhawaaqayo dhegama laha, dhegama laha, caqli ma laha, waxba ma laha. Saddexdaa waaraad ee maanta magaranaysaa ciidama Gooja Cadde, dadkii Gooja Cadde ciidankii ku jiray, saddex waaraad oo ka mid a ayaa magaranaysaa maanta loola cararay, magaranaysaa ay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Waayo dee Burco waabay buuxdaa, waa anigii idiin sheegay, soo ma garan? Kuwii hore dhaawacaabaa iyaguna yaalla. Khasaaraha soo gaadhay waa khasaare runtii beryaha iyo beryaha aan soo gaadhin. Beryaha iyo beryaha sidaa looma dhadhamin xanuunka, xanuun noocaasoo beryaha la dhadhamiyey. Anu markaan inta dagaalka intuu socday way jiraan. Maalintii 18-kii May baa jirtay, oo maalintii 18-ka May ee khasaarii dhacay, khasaarayaashu way kala waaweyn. Maalintii 18 May khasaari dhacay iyo khasaaraha maanta dhacay oo kale way isku dhadhow yihiin, haddaanay magaranaysaay xoogay isdheerayn oo tii 18 Maydu aanay magaranaysa. Khasaaraha maalintaa dhacay waa la ogyihi, iyo meel walba waxa lagu soo qoriyey: Allah u naxariisto, ah aabbahay baa dhintay, Allah u naxariisto, ah eedada baa dhimatay, Allah u naxariisto. Mujaahidaba mujaahidna ma noqonayo, ehlunaar buu noqonaya. Carruurtaa meesha lagu laayeyna ciddii laysay u doonta mas-uuliyadda, kuwaasaa qaadaya. Nambaro badan baa xidhan, telefoonno badan baa magaranaysaay, dadka telefoonadoodii dhalinyarta way xidhan yihiin. Waa dhalinyaradii TikToka ku goday maanta meesha. Dhalinyartii TikToka duubi jirtay wax yar baa ka nool, wax yar ayaa ka nool. Intaan la ogeyna dhimatayna waa soo bixi doonaa. Waxaa kaloo jirta, eg, ciyaalkan TikToka duubaya ee meesha ciidan may ahayn.
Waxa weeye malaha sanad sanad ciidan dhibooy ay ahaayeen. Ciidan meesha waxaan lagu laayay waa dhalinyaradii booliska ahayd weyn. Muusena waa ninka dhalinyar boolisa keenay meesha. Warma boolis baa la keenaa meel cadaaba noocaas ka dhacayso, meesha dagaalka noocaas ka socda boolis iyo maxaa booliska loo keenay? Askari boolis, boolisku waxa weeye magaalada ayuu waardiyeynaya, ma aha in magarasa franta la geeye maaha. Soo maad garan? Ciyaalkii caaglayaasha ahaa ee magarasa booliska ahaa ayuu meesha geeyey. Waana saddexdaa waaraad ee magarasa isku soo maqan. Welcome to the hell. Ilaahayna wuxuu kala xisaabtami doonaa Muuse Hooley iyo kuwaas. Way dagaalkan u gelayaan. Horta dagaalku wuu socdaa. Dagaalku wuxuu ka socdaa dhinaca galbeedka, magarasa, iyo bariga labadaba ka socdaa. Dagaal culus baa iminka waqtigaan la hadlaya socda, waqtigan aan lifeka duubayo socda. Dagaalkaas labada kooxoodba Muuse Hooley waxaa ka go-an inuu Laasacaanood qabto ayaa ka go-an. Jamaahiirtu dagaalkan dagaal ay dee magarasa way ogaayeen kolley in dagaal lagu soo qaadayo, laakiin weerarkan magarasa lagu bilaabay magarasa dee sidan inuu sidaa noqonayo ilaa hadda uma haysan. Oo dagaalku waxaad moodaa in maalmihii hore dagaalku markuu dhaco xoogay marka la ysgalo dhowr saacadood la dagaalamo waa la kala fadhiisan jiray oo qolo walba meesheeda bay ku noqon jirtay. Dagaalkan iminka socdaa waa dagaal aad moodeyso in qolo walba ay rabto, weliba qoladan magarasa Muuse Hooley inay rabaan inay xaqiijiyaan inay Laascaanood soo taabtaan, Laascaanood inay soo taabtaan. Taasna magaranaysa ay difaac adag oo si gaashaana ayaa loo dhigay. Waanay ku dhammaanayaan meeshaas, waanay ku dhammaanayaan oo waa dee magaranaysa dabkaa la saaray, dabkaa la saaray, waana la iska caabiyey. Meelaha badan ay soo islahayn galana waa dib baa looga riixay, laakiin ciidamadii way ishor fadhiyaanoo dee ciidan dagaal iminka dhammaaday ma jiro. Dagaal waqtigan la hadlaya dhammaaday ma jiro, ma garat? Waxa weeye markaa dagaal waxaa magaranaysaa oo kale laga gubay Hooley iyo tiimkiisa Muuse Hooley ilaa saddex gaari waa laga gubay. Sidaan warka saxdaa ku hayo, saddex gaari waa laga gubay, saddex gaari iyo wixii saarnaa waa lagu gubay. Laakiin ilaa hadda saraakiil meesha ku dhimatay oo dee sawiradoodii waxaas hal sarkaal baa magaranaysaa la sheegayaa, qaar kalena kolle waa la qaranayaa oo dee saraakiil way jirtaa. Way Somaliland waxaa laga qabsaday meelaha magaranaysaa fadhiisinka laga qabsaday baan idiin sheegaya. Fadhiisin cusub baa horta laga qabsaday waddadan meesha Maraaga la dhaahdo. Maraaga fadhiisin baa laga qabsay Somaliland, waa la riixay saaka oo dagaalka imika socda ilaa hadda fadhiisin baa magaranaysaa Muuse Hooley iyo dirkiisa laga qabsaday. Waayo waxa weeye dagaalka qorshahoodu wuxuu ahaa waa niman aan magaranaysaa khatarta badan a arkin, laakiin marka lasoo weeraro ee la riixo ee dee lacadgo magaranaysaa si adag magaranaysaa ay loo garaaco, madaafiic baa lagu garaaco. Maanta jamaahiirtu waxaa runtii ay isticmaaleen baa la odhan karaa awood aanay hore u isticmaali jirin. Maanta ciil horta uma qabaan inay madaafiic iyo hub saanad military inay rideen maanta. Ilaa hadda saanad hubkii hub magaranaysaa ay ku filan bay haystaan. Umana malaynayo haddii saddex iminka dagaalkan maanta dhacay hadduu 3 cisho sii socdo, 3 cisho hadduu saa ay jamaahiirtu ku socdaan, 3 cisho, 3 days hadday dagaalkan maanta ay wadaan ku wadaan, waa lagu kala baxaya meesha. Gooja Caddana bay fagatax baa ka dhacaysa. Og waxaa laiskugu imanayaa, waxaa laisku wareysan doonaa buurta meesha magaranaysaa ee Og, magaalada Og baa laisku wareysan doonaa hadduu dagaalku saa usii socdo. Haddii laakiin kolba dee dhexdooda lasoo basaaso oo ciidankaas meeshaa jooga, nimankaa dee dhowrkaa nile basaasiinta ku dhex jiraan ay yidhaahdaan halkan saanad baa taalle, halkaa targetka halkaas maaragtay ku eekeysiya. Macnaha targetku macaa exactly haddaan loo sheegin, hadduu qofku warbixin ka hayo meesha wax yaallaan, waa lagu baarbaaraya caawa dhan. Kolba waa lagu ridayaa oo agtiisu ku dhacaya. Soo qaada madaafiicda marka la ridayo, madaafiicda goobta marka la ridayo, measurement waxaa magaranaysaa xaglaa lagu ridaa, xagla 90 degree, 180 degree, 360 degree xaglaa lagu ridaa, waa lagu baarbaaraa. Marka meel la rabo in la duqeeyo, duqeynta waa lagu baarbaaraa. Mar uu yaro dheeraynayaa tiirada, mar uu gaabinayaa, mar dhinac buu ka dhigaya, marka dambe akhirka uu leelaya. Soo madkar marka dee niyow ciddan balaayada meesha ku dhex jirta cusbitaallo horta dadkaa ku dhintay ee la duqeeyey kolley dee warbaahinta waa laga sii daayay, waa arkayseen. Halkan baan ka shidi lahaa oo ambalaasi magaalada magaranaysa midfac baa ku dhacay. Aabba iyo Nin Jaamac la dhahdo iyo carruur uu dhalay oo lix carruura iyo lixdiisii carruurana madfac baa ku dhacay. Waa khasaaraha. Khasaaraha kale jira waxa weeye masaajid ayaa la taargetgareeyey. Anu ma garanay masaajidka cidda ku jirtay. Masaajidka dadka qaar baa ku doodaya masaajidka waa lagu jiray, huwan baa ku jirtay. War wax huwan la yidhahda masaajidka ku jirtay ma jirin, waa been. Masaajid baa la duqeeyey. Goobaha caafimaadka ayaa ku jira, ma ciidan baa geli kara goob caafimaad? Waa baya. Dhakhtar baa la taargetgareeyey. Marka arrintan waxaan u arkaa inay dagaal nooca ugu xun ay tahay oo ay isirsafayn tahay. Waxani waa isirsafayn. Muuse Hooley naa ehlunaar weeyaan, doqona waa ninka masaajid iyo dhakhtar iyo hooye uurla iyo waxaa madfac la dhacay weeyaan. Somalkan carruurtii ogoon tahayd ee iyagana lagu duqeeyey meeshaas la yskaga hari maayo. Horta cid looga haraya ma jirto. Waxaasoo dhanna waxaa dhakada laga saaraya, waxaasoo dhan waxaa dhakada laga saaraya Muuse Hooley oo le Jigjigaan u gudmanaya. Jigjigo waryaa, Jigjigo Muusow, adigaa gubay Jigjigana, annagu waan ognahay. Waxba Jigjiga yaan la odhanin, Beerlaxawsi dadkaas Jigjigaa loo gurmanayaa. Laascaanoodna dhakhtaradii iyo magarasa cusbitaaladii iyo goobihii cibaadada Ilaahay lagu caabudayay ayaa la duqeynaya. Way waxaa kaloon ku daraya intaas, waxaan ku darayaa xagga maxaa la kala qabsaday gawaadhi. Maxaa la horta saddex gaari waa laga gubay, magaranaysaa, Muuse Hoole iyo dadkiisa waa laga gubay. Saddex gaari waa laga gubay oo tignaga ah. Hal gaarina sida la sheegaya, hal gaari oo shilkaana waa laga hayaa, waa la qabsaday. Wax maxaabiis oo ilaa hadda magaranaysa laysoo gudbiyey ma jirto. Dhinaca magaranaysa SSC shacabkaa ku dhintay ma ahaane iyo shan askari oo iyaguna magaranaysa ay meel la taargetgareeyey ku dhintay ma ahaane. Khasaaraha horta magaranaysa dhinaca kale waa intaas. Inkastoo dagaalka imika dagaal culus uu socdo oo runtii aan dareemayno in maanta dagaalkaasi uu noqonayo dagaal magaranaysaay lagu xaquuna ku guuleysto, Muuse Hoole iyo dadkiisana lagu jabiyo. Dagaalka waxaan jecelahay dagaalkaas waa in saa loo wadaa. Nimankan Muuse Hooley rasaas badan ma haystaan, waa la ogyahay. Xoogay bay heleen maanta. Waxaan ay kusoo weerar tageen waxa weeye waa xoogay kasoo gaadhay Jabuuti iyo xoogay kasoo gaadhay dowladda Jabuuti, xoogay kasoo gaadhay rasaasa. Waxaana maanta ay kusoo dagaal tegeen, waayo markii hore ayaamihii hore, maalin dhaweyto, 3 cisho ka hor ilaa ama week ka hor, 7 days ago, 7 days ago wax rasaasa ma haysan. Laakiin waxaana maanta ay dee dadka masaajidada ku duqaynayaan waxay xoogay uga yimid Low iyo Cadda kasoo galay xalayto oo magaranaysaay xalayto hubkaasi soo gaadhay, waana hubka saaka magaranaysaay iminka ay ku weerar tegeen, ay wax ku weerareen. Marka dagaalka jamaahiirta waxaan leeyahay, naclaa shaydaan ku yaale, xaq dir baa tihiin, magaranaysa xaq baa ku doodaysaan, dagaalkiinu xaq weeyaan. Idinka dulmi ma wadaan, cid kale oo raadsanaysaan ma jirto. Idinkunbaa magaranaysaay naftiina difaacaya. Jihaadu nafsi weeyaan, jihaadu dafci weeyaan, jihaadul maal weeyaan. Qofku maalkiisa iyo magaranaysa cirdigiisa iyo magaranaysa sharaftiisa inuu difaaco waa wax diintu kuu banaysa weeyaan. Haddaad difaaci weydana dambiilaa baad noqonaysa. Haddaad isdifaaci weydo inta lagu soo weeraro dambiilaad noqonaysa. Muuse maanta horta Muuse maanta waxay suran yihiin saddexdaa waaraad. Saddexdaa waaraad markay Hargeysa soo gaadhaan Muusow, Burco ay soo gaadhaan, Gabiil ay soo gaadhaan meesha la dhahdo Boorame, ayaa horta magaranaysaa ay waagu kugu baryaa. Saddexdaa waaraad carruurtaa aad meeshaa ku laysay, carruurtaa aad tiri magaranaysaa askarta ah ee booliska, boolis waxaa meesha lagu laayay waa inamadii yaraa ee booliska loogu talagalay, boolisku militariga dagaalka dagaalka faranta loogu talagalay. Laakiin askari boolisa ayaan geynayaa Gooja Cadde, hadhow markuu kusoo dhintana waxaan leeyahay reerkiisii dalku u dhintay, dalka ayuu u dhintay, wax soconaya maaha. Dhakhtaradii way buuxaan, kuwii Burcaa buuxa, kii Hargeysa iyo Berbera iyo kii oxygeentaaba magaranaysaay ka baxday oo dee magaranaysa xataa oxygen ma laha. Markaa nimankaas maanta markaan magaranaysaay runta ka hadlo, waa lagu cibaadaystaa la odhan karaa, dhinac waa lagaga cibaadaystay, inkastoo iyaguba dad ay laayeen oo khasaare ay geysteen. Haddana marka iyaga la eego tagaadhay ee dee saddex waaraad, waaraadkiiba wuxuu qaadaa 50 qof uu qaadaya. Waaraadku waxa weeye waa gawaadhida dhaadheer, gawaadhida dhaadheer Qaadka qaada, weliba qaadka Inaafdiinle 571-ka, gawaadhidii 571-ka ee dhaadheeraa ee qaadka qaadi jirtay ee dhaadheeraadee waa gawaadhidii. Waxaan kuu sheegaya, gaadhi walba, gaadhi walo waaraadi wuxuu qaadayaa 50 qof oo meyda. Bal markaa saddex ku dhufo, saddex ku dhufo, imisuu noqonaya? Waa 150 qof. Umana malaynayo gawaadhidaasi siday ordayeen, sida la sheegayo gawaadhidaas way ordayeen markay Yogoori marayeen. Sawiradiisna waan soo bandhigi doonaa. Way ordayeen baa layidhi, halkanaan ka shidi lahaa. Way ordayeen baa layidhi gawaadhidaas. Marka gaadhi ordaya haddaad aragto oo dee yani si ay doesn't care, yani aan macnaha xataa meesha askariga jiifa ah aan breegi qabanayn, wuxuu sidaa dad nool maaha, dad nool maaha. Haddii macaa dad nooli ku jiri lahaayeen, dee aayad buu gaadhigu xoogay meesha askariga jiifaha. Wallahi waxaa la yidhi baas saas toos buu marayey baa la yidhi, toos ayuu marayey, toos ayuu marayey. Markii magaranaysa halkaas ay saa mar dhowto marayeen, saacad ka hor, 1 hour ka hor bay mareen, ma fahamti? Xataa magaranaysaa gaariga saasaa loogu xiray sharaaq oo waa la arkayay dee. Waxaa ka soo jeeday lug askari baa saa u laalaaday lug, macnaha askari meelaa meyda ayaa lugta magaranaysa gaariga kala dhacay, saasuu babanayay gaarigu, ma garad? Way horta waan aaminsanay iminka kolley Burco waa gaadhay, Hargeysana dee xoogay buu sii jiraa. Saddexdaa waaraad waa dhimashada, saddex waaraad 150 bay noqonayaan, 150 hal maalina. Waxa la magaranaysaa wax loo dul qaadan kara maaha 150, magaranaysaa hal saddex waaraada wax loo dul qaadan kara maaha. Magaranaysaa Muuse dhiigyacab weeyaan. Ciidankana midaad ii sheegay, horta ceedceed baa dhacaysa. Haddii maca dhaawac ku jiraya, haddii la odhan lahaa gawaadhidan dhaawac baa saaran, way dhaawac baxayaan. Ceedceed waa kulushahay. Masaafada intaa leeg ilaa Laascaanood oo Rafa ilaa iyo magaranaysaa Laascaanood oo magaranaysaa Rafa oo ilaa intaa gaarigu soconayo, ninka dhaawacee la saaraa waabu dhaawac u dhimanaya, u dhaawac magaranaysaa, uu dhaawac baxaya oo dhiigga dee magaranaysaa dhiiggiisa dee magaranaysaa dhulka gelaya. De qof wala hadduu dhiiggiisa dhulka galo saasuu ku dhimanaya. Way nimanka markaa jamaahiirta waxaan leeyahay, waa niyo heedhaha ilmaada reyaal, runtu waa qadhaadhaye, runtu waa qadhaadhaye. War waxaan idinku dhex jira maanta waxaan taargad meelaha targetkiina loo target garaynayo ee halkaas Gooja Cadde magarasa laga soo ridayo, hubkaa laga soo ridayo iyo aagaga sida tooskaa magarasa loo duqaynayo. War minaad reyaal wadu laydku dhex jiraaye, bal dadkan badan ee le magarasa waan idii hiilinaynaa ya dadka badan ee leh dagaalkaa xaqdir baanu nahay oo xaqaanu u dagaalamaynaa. Idinkuna iska hubiya, waa is ogtihiin wixii dhacay iyo waxa khasaare ah, idinkaa og meesha magaranaysa waxay idinka jiraan waa garanaysaa. Rag waa isku noqdo. We have to sit together, you have to sit together. Waa inaad wada fadhiisataan, waa la wada fadhiistaa, waa inaad tirahdaan war nin heedhaha meelaha la duqaynayo san loo duqaynayo dee weliba targetka maalin hore waad ogeydeenoo waxaa la duqeeyey guryaha garaadka, waa la duqeeyey Garaad Jaamac gurigiisa waa la duqeeyey. Macnaha garaad garaad baa loo duqeynaya gurigiisa. Muuse Hooley iyo nimanka Gooja Cadda ku jira ayaa warbixinta siinaya. Xalayta waxay lahaayeen gaadhiga ay magaranaysaay Buuhoodle laga keenay ee BM ka ah il buu leeyahay bay lahayen. Waxay lahaayeen il buu leeyahay, haa gaadhigaas ma shaqaynayo, waa gaadhi magaranaysaay aan dagaal magaranaysaa gelin. Haye, saddexdan waaraad yaa sababay maanta inaad saddex waaraad la ordo? Yaa sababay marka? Adigii xalata lahaa gaadhigaas ma shaqaynayo, il buu leeyahay iyo gaadhigu magaranaysaay waa gaadhi kharaaba. Iyo gaadhiga kharaabka, gaadhigu hadduu kharaab yahay mama dhaqaaqaba. Ta kale, gaadhigu il buu leeyahay. War gawaadhidoo dhan baa wada ilaa niyo gaadhi bilaa ilaa bilaa istamniya. Gaadhigu mar hadduu dhaqaaqayo qorina saaran yahay, maxaa looga baahayay isha? Maxaa looga baahayay? Ilan dagaalku maalin baabu dhacayaabay gaadhigu. Marka aad leediin gaadhiga BM ka ay Dhulbahanta wataan, markii horeba wuxuu yaallay bay yidhaahdeen, waxay ku doodayeen meelaha wasaabada ka lahayn, markii horeba wuxuu yaallay Buuhoodle, maxaa loo keeni waayey hadduu caadi yahay gaadhigan? Tuumbooyin baa ku jira, tuumbooyin caagaa ku jira, gaadhi dhacaya maaha. Waa sheekadii anigu berigii aan ku eedeyn jiray Muuse. War kuwan Somaliland baan u malaynaya, aan aaminsan anigu in caag ku jiro, biyaha ka dhacwaasli biyo. 5 BM baa yaalla meesha Gooja Caddawaanka, mar baa lasoo duubay. 5 BM meesha yaalla ma dhacaa miya?
Kuwan baa nicin baan umalaynaya. Soo mad garan heegey heego waxay yidhahdeen gaadhigaa ay Dhulbaanta keensadeen gaadhi caag ku jira weeyaan. Waxaa ku jira bay yidhahdeen caagagii qasabadda ayaa ku jira oo gaadhiguna waa in la-yahay, istamniga dambena waa jaban yahay, ma garanaysaay, waana kharaab gaadhigu, Buuhoodluu iska yaalay. Iminkaa dadka la tustusaya shiraaq baa lagu waxaasay ku sheekeynaya. Saddexdaa waaraad ee maanta dhintay carruurtaas kolley waaniga la hadlay, ehlunaarnimo weeyaan, ma garanaysaay, ehlunaarnimo weeyaan. Oo waxa weeye dee carruurtaas kolley meeshaas dee janno ku geli maayaan, janno ku geli maayaan. Waayo qofku markaanu guri aanu lahayn. Horta niyo middaad ii sheegaya, horta runtaan isu sheegnay. War iminka anigu gurigan baan deganahay, qofka gurigayga igu soo weeraraya haddaan idhahdo isma difaacaya halkan aan fadhiyaya, ka warrama. Qofka gurigiisa aad kusoo weerarto hadduu kula dagaalamo dee wuu saxan yahay, weliba inuu magaraysa xabad futada kaa geliyo madaxa kaa tugtay noqonaysa. Hadduu ku qabtana inuu kusii daayo maaha, ma fahamti? Waxaad ku xisaabtamaysaa in lagu qabto, lagu sii daayo, maxaabiistaa la ururiyey maanta magaraysa hadhow lagu sii daayo, hadhow si aad ku badbaado. Waxaa soo soconaya maaha. Ciddii la qabto ee dagaalkaa lagu qabtaa ee soo dagaal tagtay waa daalim weyn, waa daalim daalim dhalay weyn, ma garat? Waayo wuxuu u socdaa 500 kilomitr wuxuu uga yimid waa dulmi iyo dad guryahood buu uga yimid. 5 bilood buu dagaalku socdaa ama 6 bilood bay noqonaysa maanta, 6 bilood buu noqonaysa dagaalku waa socdaa. Khasaaraha labada dhinacba insha Allah wixii magaraysa ay hadhow fiidkaa soo geli doonaa. Aad iyo aad baad islaamay meel wada joogtaan, xaqa ayaa guuleysanaya. Waxaan leenahay magaraysaa FIFA Khaatumo, insha Allah waa guuleysanaysaan, si adag u dagaalama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan islaamaya.